Hore 500,000 baa la keenay, maanta waa 1 milyan lacagta la keenay. Walaal, si kasta oo lagu baabi'in karo waa lagu baabi'inayaa. Dadka gudaha baana taa wax ka qaban kara. Ha fiirsan maanta qada yar oo lagu siiyey oo aad dabka shidatay, ha fiirsan. Waxaad eegataa inaadan noolaanaynin ninka qorshaynaya ee Garoowa fadhiya. Waxba kuuma aha, waxba ma wadaagtaan, arxan ma tihiin, qabiil ma wadaagtaan. Waa cadowgaaga koobaad iyo kaaga labaad ka u shaqaynaya iyo isaga, because maanti dhaweed ku garo wiilkii Habar Yoonis ee sakaraadka qiric lahaa, cajaladii laga duubay ee meel walba lasoo dhigay ee uu leeyahay Garowaana laga soo waco, taliyaha iyagaa la dilay baa lagu yiri, dhulka ciidankii baanu ka saarnay, wuu bannaan yahay, soo gala. Inqilaab bay walaal lahayd aad ka badbaaday. Calaa kulli xaal, waxaan ku soo gabagabaynayaa, naag walayba wiilkaaga yaan lagaa dilin. Naagtii kaa dili lahayd qabiil bay kula wadaagtaa, gurigay kuu fadhidaa, waxayna u shaqaynaysaa cadowgaaga Garoowe. Cadowga Garoowe iyo cadowga Hargeysana way kuu simayn, way wada shaqeyn. Inagu waa lama aqoonsan, waxba yaan la aqoonsan. Soomaali baan ahayn, ma gobolkayga goboladeedan ka tirsanayn xuduudda sabanka. Soomaali baana xuduudda sabankan ka tirsanahay, cidna aqoonsigama baahni. Wada shaqayn baa timid, waan la shaqaynayaa dowladda federaalka Soomaaliya, ama tan haata ama ta dambe ha ahaato. Waad ku qanci wada xildhibaanadaada gobolka Sool, deegaanada SSC Khaatumo, magaalo madaxdiisa gobolka Sool baa lagaaga dooranayaa, dadka degan baana loo qaybinayaa. Waad ku qanci la'adahay gabadha u shaqaynaysa wiilka la dilayo, gabadha soo horkacaysay ee halkanuu taagan yahay kaalay dil, halkanuu taagan yahay kaalay dil, ee horgalka ah. Horgalku waa ka tusaya dadka dadkeenna laynaya, waa ninka tusaya, waa ninka horgalka ee u shaqeeya maamulka Garoowe. Ninkaas ayaa dadkeenna in la dilo ka shaqaynaya. Ku qanac, dowlad baad haysataa, adduunka laga ogolaaday, UN baa lagaaga hordhawaaqay, degaankaagi baad haysataa, meel walbaa lagu dhisay, World Banki baa laguu soo daynaya. Waad barwaaqoobi doontaa, adkayso hal sano keliya. Kuna feker ha loo fadhiista ciidanka nimanka u shaqaynaya ee Daraawiishta ay ku sheegaan nin Dhulbaanta inaan lagu reebin oo laga soo saaro. Dowlad Soomaaliya lala kaashaya, annaga qurba joogta akoonna loo furiya, $50 buu dhimanaya, waa askari gaajo hayso, cidi ha xabaali mayso. Buurahaasa tukuu ku feentay, raggoodina way qaateen, way xabaaleen. Alaaladkii wiilasha wuxuu daadsan yahay Boosaasiyo Qardho.
Aan kaa nasiyo Bilan, aan kaa nasiyo inaad waa baahsan tahay. Waxaa weeye waa sida Bilan u sheegtay, maasha Allah, dadkan dadka waa dadka loo baahan yahay. Meeshan wacyigelin baa laga wadaa iyo mataqaanaa dadkaana inaan wax sheegno, waan wax baraarujino, wax magaratada wax loo sheegayaa. Marka qof walbuba adduunkana dadka waxaa ugu caqli badan dadka wax dhegeysta. Horta inaad waxa weye dhibaatada horta dadkeena haysataa horta ugu weyn waxay tahay, ama dhulkii ha joogeen inta badan, qaarna qurbaha ha joogeen, kelmadda waxaan daba socota la yidhaahdo tolnimo iyo qabiil iyo reer. Dhibaatada ugu weyn inaa haysataas weeye. May maqashaan horta?
Lagu maqlaa, Siciido. Waa ku Maqlaa, siida, siida, siida.
Yaa hadlaya?
Marianay muudka gal.
Dhibaatadan haysataa waxaa weeye inaadeer Xasan waa yare Dhadha waa yare dhadhacayaa inaadeer, waa caadi, gaari baan wadaa.
Maryam muudka gal.
Marka markasta waa kula joogaa Xasan oo, laakiin markasta waa kula joogaa. Waxaa weeye dadkeena dhibaatada ugu weyn haysata waxaa weeye kelmaddan qabiilka.
Waan ku noqday, macsalaama, waad idiin soo noqon haddaad kusii jirtaan inaadeer.
Haye inaadeer, haye, haye.
Haye, haye.
Haye Bilane, waa mahadsan tahay. Waxaa weye marka Xasan oo dhibaatada ugu weyn haysta horta waxaa weeye qabiilka. Qabiilkiibaa weli mataqaanaa aan naga bixin oo tol iyo wada dhalasho iyo ilma adeernimadii iyo wixii baana daba socdaa. Ta ugu weyn horta dadkeena haysata horta taas weeyaan, oo aanu halkan aan Xasan oo aan jeclaan lahayna marar badan uga hadalno kelmaddaas, dadku inay kala bartaan qabiilka iyo reerka iyo wada dhalashada iyo siyaasadda, inay kala bartaan oo ay kala soocaan. Arrintaas horta ina marar badan ka hadalnaa jeclaan lahaa. Horta qabiilka horta waxaa la yidhi saddex kaama hadho baa la yidhi, intaad nooshahay saddex kaama hadho. Waxaa la yidhi nasiib kaama hadho, nasiibkaagu kaama hadho. Nabsina kaama hadho. Nabsi haddaad dembi geshid, nabsiga wuu soo dhaxaayo, kuma dhaafo, wuu ku daba soconaya un, kaama hadhay maayo ilaa intaa dhimanaysa kaa hadhay maayo. Nasabna kaama hadho. Nasabnimadu waxa weeye waa dhalashadaada iyo meeshaa ka dhalatay iyo ciddaa u dhalatay waxaa tahay. Nin Daarooda baa tahay, nin Hartiya baa tahay, halkaasay kasoo gelaysaa nasabnimadu. Okay, marka waxaa nasabiyadda la yidhaahdo waa wax dhalasho ah, meelna kaaga hadhi mayso. Laakiin maxaa soo galay meeshii? Waxaa timid siyaasad. Marka nasabnimadu horta maxay goysaa?
Nasabnimada waxa ma geyso, waxa ma geyso. Nasabnimada waxa weeye waa isgarasho qofka inaan isku nasab tihiin, wax kale ma geyso. Kii aa isfahantaana dee waad isfahantay, kii aad isfahayn waa iska kala tegaysaa badi ardullaahi waasacan. Marka nasabnimadu waa wax lagu abtirsado, waa baabuurka lagu dhejiyo taarikada oo kale, wax kaloo macnaa ma samayso. Waxaa ka taa aan ku caddaynaya weliba intaasoo qarniban anigu aagaa deganaa, haddaan ahay reer SSC Khaatumo, aagaa Ilaahay igu beeray, Ilaah baa igu beeray, anigu ma dooray, Ilaah baa i dooray, halkaasaan deganahay. Weligii maan arag abtirsiin, wax kuma helin weligii, qabiil waxba siin weligii, reer intuu i yimid albaabka intuu soo garaacay ma oran hoo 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 waxaan alaabta qaado. De weligeed may dhicin. Marka adduunka marka horumar waxa lagu gaaraa waxa weeye waa siyaasad. Siyaasadduna mar siyaasadda maqashin maxay tahay? Waa danaysi. Siyaasaddu sida waa danaysi. Nin baa gabay ka tiriyey, wuxuu yidhi siyaasadda, nin baa gabay yar kusoo koobay, afarey baa kusoo koobay, wuxuu yidhi "Allah yow nin ii daran, Allah yow nin ii daran, maxaan daafta hore seexshay?" Waa nin hadda aniga ii daran, nin ii daaqsanayana maxaan kaga dayaansiiyey? Jidhku nimanu doonayn maxaan hadalka deeqsiiyey? Jidhku nimanu doonayn maxaan hadalka deeqsiiyey? Ma degdegay ee xaajada maxaan ugu dulqaad yeeshay? Inta buu ku daray, laakiin inta dambe loo baahna waa munaafaqad. Munaafaqnimadu, siyaasaddu munaafaqad maaha. Marka siyaasaddu waaba intaa. Jidhku nimanu doonayn baad u tegeysaa, salaamaysaa, le waree warran, salaamu calaykum. Waayo siyaasaddii baa saaxiibkaa la dhigtay, laakiin jidhkaaguma doonayo. Marka dadku horta waa inay kala bartaan siyaasadda. Horta siyaasadda iyo qabiilka waa in la kala saaro. Dhibaatadana haysato reerkeena taasna waxaa keenaysa in adeer waa u samraynaa meeshaan ka nima, waa ognahay meeshaan u soconnaa, ognahay. Muddo dheer baa waxaan ku jirnay qabiil, qabiil hebel baa halkaa u yaacay, qabiil hebel baa halkaa tegey, reer hebel baa halkaa isku dilay, in laysku diro dadkii oo laysku diro oo reer hebel loo kala qaybiyo waa soo ognahay dhacday. Marka dadki inay waxaas bartaan oo ay ka waantoobaan mudday qaadanaysaa. Waa u samraynaa, annagu waa u sheegaynaa, hawl kama daala wala waa hogadii, annagu waa u sheegaynaa. Laakiin wadaad baa wuxuu yidhi 4 saacadood baan ka sheekeynay buu kelmadda la yidhaahdo "Ilaahay ka baq", khaaf rabbak. Qof kasta waa iska easy, Ilahay ka baq, qof walba uu garanaya. Laakiin 90 wuxuu yidhi 4 saacadood baan ka sheekeynay. Waayo 4 saacadood uga sheekeynayay? Bal intaa 100 oo hadalaan idhi, bal in qofka wax garanayn hal erey ka qaato, hal erey keliya. Annagu waxaanu wadnaa taas weeyaan. Marka tabliiqaan meesha ka wadno waa taas, in bal hal erey qofkaas yidhi alleyle waa run uu soo jeesto baanu ka wadnaa halkan. Xasanna aad baan ugu mahad celinayaa, nin dhalinyaro ah, waqtigiisa usoo noo soo u soo horay dadkiisa inuu waxu sheego, iyo dad badan oo kale Amla ka mid tahay, dad group waa badannahay, maasha Allah. Marka yaanaan ka daalin ilma. Dad badan waxaa arkaya ku dhaa kule mataqaanaa ma waa maana ma dadkan waa iska daynayna. No, anigu ilaa intaa dhimanayo nafti iga baxayso waan wadaya, nafti inta iga baxayso igu jirto dadkayga waxaa u sheegaya intii maskaxdeeda yar kasoo godade. Wixii maskax yar baan leeyahay, dad badan oo iga maskax badan baa jira. Marka waxaa weeye ilmaad reerayaal Xasanoo mar hore waxaan wadi waa yaro dhacaya. Dad badan waxaa jooga TikTok aan ku arkay oo qolalkaa kale jooga oo qol badan aad ku arkaysid oo hadal say hadalka u dhigaya, laakiin dad kale dhex fadhiya oo mar lasoo tuurayo oo mar lasoo dadka ninka qolalkaa fadhiya. Waxaan idin sheegaya, ilmaha adeerayaal, halkan imaada, qolalkiina imaada, waxaad ka sheegaysaan ka sheega, dadkiina waxu sheega, balaaqada Ilaahay idin siiyey dadkiina uga faa'iideeya. Marka ilma adeerayaal, anigu waxaan dadkayga markaas u sheegaa wixii xun iska qabta. Ninkii hadla, annagu maanta haddaan reer SSC nahay, qofkii hal erey nagu yidhaahdo 10 erey baan odhanaynaa. Cid dambe aan tan looga jimcinayo ma jirto haba yaraatee. Taytalkaa doontid lahaw, waxaad doontid ahaw, ciddaa doontid ahaw, qofkii hal ereyna yidhaahda 20 baanu odhanaynaa, kabahaan la dulmaraynaa. Cid dambe aanu tan lagu qancin, sababtoo ah anigu waxaan lan dareenahay maanta wiilka jooga Laascaanood ama Fuliya ama jooga ama Buuhoodle jooga oo halgankii laguhu uga go'een ama gacmuhu uga go'een ee ku fadhiya kursiga lagu riicayo isagoo 25 jira. Ninkaasaan la dareenaya, xanuunka ninkaas haya baa anigana i haya. Ninkaas afkiisaan ku hadlaya anigu. Wuxuu u dhint, wuxuu u soo gaartay dhibaatadaasina maaha wuxuu isagu doonanayey, shaqa uu isagu shaqaysanayay maaha, lacag uu doonanayay maaha. Wuxuu xabadda afka shafka ugu dhigtay shakhsiyadiisa iyo dadkiisa iyo qadiyadiisa u dagaalamayay. Cidna mushaar kuma siinin, cidna uma dirin, cidna kuma qasbin, cidna kuma toojagarayn. Ninkaas la dareen noqda.
Maxaan u dagaalamay? Maxaan waxaasoo dhibaata u galay? Maxay tahay sababta horta? Su-aasha ma isweydiinay. Maxaan u dagaalamo? Intaasoo qof u dhinteen, intaasoo qof gacmaha u beeleen, intaasoo qof u dhibaatooben. Why? Waxaan u dagaalamay inaan anigu maamulkaygan iyo deegaankayga anigu ka arrimiyo. Cid kale oo dambe oo ka arrimin karta oo hal erey ka sheegi karta ma jirto. Nobody. Kii eyga ahaa aniga igu hoos noolaana laad baan kala daalayaa. Hadduu walaalka ila dhashay yahay, aniga xabad baa madaxa ka jeexaya. Waa wax go'aan aanu gaadhnay wey haddaan reer SSC Khaatumo nahay. Cid dambe aanu ka leexanaynana ma jirto. Cid oo dambe, qabiilkaa doontida haw, ciddaa doontida haw, taytalkaa doontida haw, tan rag baa u luga beelay adeer. Cid alle cid lagu qancinaya ma jirto. Dad ba waxay yidhaahdaan reer hebel baa Deni ninka baa waa annaga no. Aniga Deni waxaan uga baahnaya ma jirto. Deni aniga waxaan uga baahnaya ma jirto. Ninka Garowe fadhi waxaan uga baahnaya ma jirto, haba yaraatee. Wax allaale waxaan uga baahanaya ma jirto. Weligii intuu meel soo istaagay saa mu oran "I don't care" wuxuu yidhahdo. Hadduu wuxuu yidhahdo, maxaa gala aniga? Aniga Deni lama yidhahdo. Aniga madaxweynahayga waa Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye. Waxaana la xiriiraa madaxweyne, madaxweynahayagana waa Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarahayagana waa Xamse Cabdi Barre. Anigu cid kale ma aqaan, cid kale ma aqaan anigu. Soomaaliya halkaa ma iga dhegeysan, cid kale ma garanayo. Nin kasta oo reer SSC waxaan doonayaa inuu arrintaa keliya ka hadlo. Walaa Deni baana ka hadlayn. Ninkiina soo dhagax tuura kabahan la dulmarina, laakiin annaga maamul
Halkaa ta'kiidi.
Haa, inaad
Cabdi Barre aar baa la dhahaa.
Cabdi Barre aar midkaana waa kaa faa'iiday amla, waa mahadsantay inaad. Waxaa weeye marka ninka Garowe fadhiya ama ninka Kismaayo fadhiya ama ninka guriga hooyadii fadhiya, we don't care. Annaga cidaan naqaan ma jirto. Waxaanu naqaanaa arrintaas. Nin walooba arrintaa ku adkow, ku meel mar, intaa ku meel mar keliya. Waxba ha boodboodin xaggan halkan heblaaya saa tiri Islaam. We don't care. Wixii kale waxba kaama gelin.
Aaway inaadeer, waa ku salaamaya dhammaantiin
Ku soco, waa dhameeyey Ciiltirow inaadeer, soo dhawaada dadka groupka nagu soo biiray.
Inaadeer, Hadalka fiiri, hadalka waa xadiis inaadeer, waxa weeye.
Ciiltirow sug, waa lagaa soo horreeyey.
Ii kaadi, waa lagaa soo horreeyey, waa lagaa soo
Aye.
Ay, Cusmaanka Cusmaan baa kaa soo horreeyey.
Waa dhameeyey. Xasanow. Qofka wuxuu sii qofka igu soxoyna waa dhameeyey inaadeer, waa mahadsantay.
Ha, Cusmaanow, ma joogtaa Cusmaanow? Cusmaan hadduusan joogin, Ciiltira sii daa. Ama qofkaa lambarka ugu qoran sii daa, sii daa. Dee aday ku maraysaa.
Aye, sida Cusmaano, sida.
Waa salaamay dhammaan ree Khaatumo State, waa salaamay. Halkaan ka salaamaa dhammaantiin. Aniga ree Xamaraan ahay. Afur wanaagsan, cisho wanaagsan. Horta intaasaan ugu salaama. Ramadaan kariim. Nimayo, waa usoo dhimateen Khaatumo, waxaad usoo marteen waa garanaysiin.
Mubaarak,
Walaalayaal, halkiina ka wada. Annaga Soomaalida kalena waa inku garab taaganta. Cid aad ka hebaysanaysiin male, cid aad u joojinaysiin male. Khaatumo State waxay u dhinteen oy u dhiig baxeen waa Soomaali weyn oy coryaan u noqdeen, oy u baaba'een, oy u qaxeen. Maamulkaasna waa aqoonsanaya annaga. Khaatumo State waa maamul maamulada kale sida Puntland, sida Galmudug, sida Koonfur Galbeed, sida Jubbaland, sida Hiirshabelle.